Ilmihii markuu baby yahay wax kasta uu qaadanaya. Allahaa sonkorta kuma darin. Alla walaa noloshaas ay haysataa. Noloshaas ayay haysataa. Waan iska ilaabaya. Anugu ilmahaan u baqa hadda berigii maaragtay qisadii maaragtay Munamooriso ilmaheedaan u baqay. Waa ina berigii Munamooriso ilmaheedaan u baqay. Anuu markasta koobkayga weyn ma ilaabo. Qof martiya keenaya koobka shaaxa ee biyihii. Najima, fiidiyoyadan kuu soo diray wad arag.
Yaa kuu soo diray? Maxaan baa keeg? Yaa kuu soo diray?
Keegan kuu keenaa.
Naa keega qaar baa dhacay walaal, malaa mise waa afkayga dhadhami keegka.
Waa caadi, taariikhdiisa maanad eegin.
Naa cunahana waxay kaga xirxir fiidiyoyaashii baa maanta raadinay ka sheekeen.
Waa maad aniga isoo weydiisay. Ma Hiba. Hoogina aniga isoo weydiiyey fiidiyoyada qarxiskaa xataa.
Yaa kuu soo
Biyo yar baan ku daraa, mararka qaar bay gacantayga dhacdaa macaan. Haa, waa okay. Ta kale, dadka shaaxa walaaqaya, Ilaahay caruuraha yaryar ee waalidkood ka dhinta ha ilaaliyo. Wax kalaynu nidhaahno garamayna. Aamiin walaalo, Ilaahay ha ilaaliyo, Ilaahay ha ilaaliyo, oo Ilaahay ubadka ha inoo xifdiyo, oo Ilaahayna kahayna xifdiyo. Wax kale wallaahi garan maynee. Ta kale, shaax madow wayna soo qaadaa. Anuu shaaxa qadhaadh baan jecelay saaxiibayaa. Waan nacbanahay shaaxa khafiifka ah. Waa inaan shaaxayga rib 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 ka dhigaa. Ma fahanteen walaalayaal? Waan idiin fiicanahay, Ilaahay baa iga wanaagsan. Waxaan kul waan caafimaaday, lugtiina way i bogsatay. Isugan halkan idiin soo saaray siday noqotay. Lugaa dhacay, maxaa lugaa kaaga dhacay? Waan socdayoo saasay noqdeen. Lugtaanan aqoon, lugtaanan aqoon qaali, lugta ma aqaano. Dhowr cisho baan suuqa u baxay, waan socday oo waxaan isidhi cabaar aad daashid baan isidhi, kabacdina waa tasay noqotay. Laakiin xasaasiyad baan u malaynayaa. Ta kale, baabuud iyo shakabaad baan gashaday, moogta waa qaboobe. Ta qaboobe maxaa iga raacay? Sheekadii adduunka iga raacday yaa. Sheekadii adduunka iga raacday. Maxaad haysaa? Warka keena. Walaa anaka qabowgii adduunkaasaa noo daaya. Hargeysa iga warama de saaxiibayaa, Hargeysa ka warama. Wuu igu socdaa. Mehe haba iska waran jumaan kuu fiicana. Waa baraf halkee tagta cirka ma Masar baa may walaalo yaa. Qabowga waa la yaabay Hargeysa wala alla maxaanu xiisay ilaa Hargeysa nabad, anigoo nabada caafimaad haysta Noloshaydu i fiican tahay gee sidaan ugu xiisay weliba Jigjiga yarteeni ma malayn kartid yaa. Wallaahi bilaahi sidaan ugu xiisay ma malayn kartid. Nadaan waxaan ahay dadka shaaxa kulul cabaa, ima taqaanaan anuu sidiina shaax umuleedka ma cabo ee la barfiyo. Shaax waxaan jeclay inuu caloosheyda ku qaboobo, hadduu barfo ma cabo. Maxaa tiraahdeen nayaa? Wallaahi bilaahi walaal, guryaha Soomaalida marka la joogo ee aad gurigeena ka tagto dhibaatooyinkaasay leedahay. Hadda waxaa jira dad guryahoodu miyi yihiin oo magaalooyinka usoo doonta waxbarasho ama magaalooyinka usoo doonta dee howlo, ma garanaysayo, faamiladeena la jooga. Ilaahay markiisa gurigeyga anaka noole nalama joogi jirin walaal. Inta hooyada yaabahay dhaleen unba nala joogi jirta, reermiyiba malihin baaban isira anigu. Kabacdina guryaha qaarna waxaad arkaysaa isagoo reer miyigu buuxo oo la galayo oo laga baxayo oo ya ayaabaad arkaysaa. Kabacdina waxaa jira guryaheena qaar kamida inay dhibaatooyinka haddaynan taayiri, wallaahi bilaahi qaar ka daran haystaan oo yacni aynay hadli karayn, oo qaarkood waxaan ku yidhi aynay ogeyn waxaa hadda miidiya xataa ka socda. Ka sheekay, qaarkood ma oga waxaa hadda miidiya ka socda, hablaha yaryare guryaheena ku nool. Alxamdulilah, horta Ilaahay anaga reer miyiba namuusiinba oo iska dee anakunba iska nahay. Laakiin dadka reer miyigaa lahow, dadka walaal soo dhaweeya oo dadka guryihiina kusoo dhaweeya oo dadka uu miciina oo noloshu way isbedelaysaa, ayaamuhuna way badan yihiin. Dadka guryihiina jooga mas-uuliyad bay idinku leeyihiin, waxay idinku yihiin ammaano xagga Rabbi ayay xataa idinkaga yihiin. Dadka guryihiina jooga ogaada, oo xataa hadduu waalidkaa xun yahay, waalidka halkaa inta iska dhigto adigu u naxariiso. Wallaahi bilaa inta hablooda aan arkay ee dulmigaas ku jira ee aad markaad aragto aad ka naxayso, you can imagine. Badanka dadka guryaheena jooga wallaahi sidaasi ka daran baa jira. Miyi iyo magaalaba wax idin miyi iyo magaalaba haa wixii idin imaada. Anagu magaalana cidiba nooma timaado, miyina Ilaahay amarkiisa ma garanaya walaal waxaas. Yaa anagu horta reer miyiba malihinba, ta kale dadka u tagana ma nihin. Markaa cidi kuuma imanaysa moogta, laakiin haddaad dadka u tagto, yes, waa lagu imanaya, ma fahmaysiin? Markaa dadka Ilaahay dee walaalo, noloshu way isbedelaysaayo, caafimaadkaaga u tudh, noloshaada u tudh, ilmahaaga mustaqbalka u tudh, ninkaaga u tudh, yacni noloshaada dhanba u tudh, aakhiradaada xataa u tudh. Ma fahmaysaa? Akhastii midgaantahayd baa soo gashay. Naayaahe dee waan ku bartay saaxiiba, barasho wanaagsan, Umul Khayre. Waan ku bartay inta qof bilaadana wallaahi la baran karo ee barasho wanaagsan. Xataa inaan kula hadla maanta magacaaga keeno maba rabinba. Yaa wallaahi ma rabin xataa inaan magacaaga keeno. Aday kuu taalla hadduu qalbigaagu sidaa yahay, haddii ihiidaadu saa tahay, aniga waxba igama gelin. Yaa aniga waxba igama gelin. WhatsAppkood iga qaban weyday, shan jeer baan kusoo garaacay. Dee barasho wanaagsan, mar dambuun baana kusoo garaacay. Wallaahi bilaahi go-aan baan kaa qaatay. Ta kale iska daa, waxaan mooday WhatsAppkii wax kale aad dhahdid baan islahaa.